Xogta Villa Soomaaliya oo ku kala qaybsantay in la weeraro Kismaayo, Axmed Madoobe oo dagaal isku diyaariyey, Jubbaland oo ku adkaystay inay iska difaacayso Xasan Sheekh, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Villa Soomaaliya oo kala qaybsantay in la weeraro ee Kismaayo, xilli xubno badan oo villada jooga ay si cad u diideen in tallaabadaasi la qaado, taasoo dhalin karta burbur qaranka Soomaaliyeed soo gaara. Ilo wareedyo kala duwan oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ay ku kala qaybsameen xubnaha murqooyinta siyaasadeed ee villada jooga weerarka Kismaayo iyo in lasoo afjaro hogaamiye Axmed Madoobe oo maamulkaas ka arriminaya in ka badan 14 sannadood. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee Villa Soomaaliya jooga ayaa soo jeediyey in qalad weyn ay tahay in la weeraro Kismaayo iyo in awood ciidan loo isticmaalo Madoobe, halka la doorbidi karo wadahadal iyo in wax kasta dib u heshiisiin lagu dhammeeyo. Xubnahan ayaa sidoo kale tibaaxay in la joogo waqtigii ee dalkan Soomaaliyeed laga badbaadin lahaa cadowga soo duulay ee Itoobiya, balse maanta aysan munaasab ahayn in la weeraro Axmed Madoobe. Hase yeeshee xubno kale oo taabacsan Xamse iyo Xasan ayaa iyagu si weyn u taageeray dadaalka iyo qorshaha dowladda ay ku doonayso in lasoo afjaro Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa dhabaha u xaaraysaa in xitaa madaxtooyadii qaranka ay si weyn uga kala qaybsameen duulaan lagu qaado xilligan Kismaayo, iyadoo xoguhuna ay muujinayaan in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay hadda wajahayaan kacdoonkii ugu adkaa oo dhanka dowladda uga imaanaya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalo xebeedka Raskamboni lagu daadgureynayay boqolaal ka tirsan ciidanka kumandoska Gorgor iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada sida gaarka u tababaran, hub iyo saanad ciidan, taasoo ka in dowladdu ay qorshaheeda ugu weyn uu yahay in Kismaayo la weeraro, Axmed Madoobena lasoo afjaro. Siyaasiyiin reer Jubbaland ah kana tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyagu si cad u sheegay in qalad weyn ay tahay in xilligan weerar toosa lagu qaado maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay intaas ay ka dhalan karto cawaaqib xumo weyn iyo in dowladnimada Soomaaliyeed halis ay gasho. Xubnahan reer Jubbaland ah ayaa u sheegay madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse inay joojiyaan ciidamada ay kusii wadaan Jubbaland, iyadoo ay sheegeen in haddii aysan joojin ay iska casili doonaan xilalkooda, maadaama ay sheegeen beegsi gaara lagu hayo deegaanadii ay matalayeen. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe xitaa gudihii madaxtooyada qaranka saameyn weyn weli ku dhex leeyahay, islamarkaana taageero xooggan uu ku dhexeyso dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa dagaal isku diyaariyey xilli ay ku adkeysanayso Jubbaland inay iska dhicinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo duulaan qaawan kusoo qaaday maamulkaasi. Ila wareedyo ku sugan Kismaayo ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku adkeystay in weerar ula galo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo hadda wada daaburidda ciidamo awood leh oo lagu horgeeyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Raskamboni iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Madoobe ayaa sheegay in ihaano weyntani ay ku noqonayso maamulkiisa iyo in dowladdu ay ugu talagashay in la weeraro Jubbaland, isagoo sheegay in intaysan iyagu xabadda ku bilaabin uu isagu xabadda bilaabi doono si buu yidhi uu difaaco deegaankiisa iyo dadka uu taliyo ee maamulka Jubbaland. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in dagaal aan la huri doonin, islamarkaana foodda ay sari doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka haddii aan la helin xal kale oo ugu yaraan lagu qaboojinayo xiisadda labada dhinac. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay diiwaan geliso ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay kasoo goostay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Boqolaal askari oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayay diiwaan gelintooda ka socotaa halkaasi si ay u helaan xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ay haatan dowladda u diiwaan gelinayso xuquuqdooda ayaa ahaa kuwa la sheegay in markii hore Jubbaland usoo dirtay in ay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee la geeyey Raskamboni. Ciidankan ayaa go-aankii dagaalka ee loo soo diray u bedelay in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidankaasi. Waxaan ka mid ahaa saraakiisha kasoo xalootay Jubbaland ee loo soo diray inay calankooda xabadeeyaan. Waan diidnay, go-aankeenna ma aha inaan calanka Soomaaliyeed xabadeyno, ayuu yidhi Qadar Cali Ibraahim oo ka mid ah ciidamada la diiwaangeliyey. Wuxuu intaasuu kusii daray, 4 sano ayaan u shaqaynaynay Jubbaland.
Wax xuquuq ahna ma aanan helin. Tallaabadan ay qaaday dowladda dhexe ayaa la filayaa in ay ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland ku dhiirageliso in ay diidaan u dagaalamidda dano siyaasadeed, xilli Madoobe uu qorsheynayo inuu dagaal kala hortago ciidanka dowladda Soomaaliya ee la geeyey Raskamboni. Si kastaba, xiisadda federaalka iyo Jubbaland ayaa cirka isku shareertay kadib markii uu Axmed Madoobe mar saddexaad qabsaday doorasho uu ku soo baxay, taasoo ay ka biyo diiday dowladda federaalka oo u aragtay sharci darro, iyadoo waaran soo qabashaana u jartay hogaamiyaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee, dowladdu waxa ay weli garowsan tahay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto duulaan toosa oo lagu qaado Jubbaland iyo cunaqabateyno hor leh oo la saaro maamulkaas inay ka dhalan karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaana Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay hadda u muuqdaan inay toosa u kala dhammaadeen, ayna dowladda dhexe iyo Madoobe ee qorsheynayaan labada dhinacba duulaan iyo dagaal toos ah. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Jubbaland ayaa sheegay inuu fashiliyey afgembi la doonayay in lagu dumiyo maamulka Jubbaland oo laga soo abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana hogaaminaya afgembigan guddoomiyihii hore ee deegaanka Raskamboni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkugu soo gudbinaynaa wadahadalkii dhex maray guddoomiyihii hore ee deegaanka Raskamboni ku wareejiyey ciidamada Xamar ee laga soo daabulay Maxamuud Fanax iyo Dhamme Cabdixakiin Xasan Cartan Jabuuti, taliyaha aagga waqooyi ee magaalada Kismaayo, oo ah sagaal ee sargaal ka fashiliyey damaca guracan ee la doonayay in lagu afgembiyo dowladda Jubbaland. Qoraalkan ayaa waxaa baahisay madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo warbaahinta afka Axmedoobe ku hadasha. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in Axmedoobe uu si weyn uga hortegay qorshe shirqool siyaasadeed ah oo Villa Soomaaliya laga soo agaasimay, hase yeeshee ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday fashil iyo wejigabax iyo in ay wejiga qarsadaan kuwii shirqoolkaasi ka dambeeyey. Jubbaland waxay ku adkeysanaysaa inay iska difaacayso dowladda federaalka, islamarkaana gebi ahaanba waxa ay bedeshay xeerarkii wada shaqeyneed ee laamaha amniga ee federaalka, iyadoo samaystay ciidamo booliis ah oo si gaara sharciyo iyo shuruuc u leh. Waxaana gebi ahaan Jubbaland ay laashay shuruucdii ay ku shaqeynayeen booliiska Jubbaland oo tabacsanaa shuruucdii booliiska heer federaal ee la sameeyey xilligii dowladdii Siyaad Barre, iyadoo Axmedoobe uu tan uga gaashaamanayo in booliiska Soomaaliya uu si cad u soo xiro ama ugu yaraan la tameysado isaga oo dibadda safar u ah. Waana qorshe uu naawilayey in muddo badan uu ka fakiro in la sameeyo shuruuc gaar u ah booliiska Jubbaland, taasoo dhabaha u xaaraysa in xitaa saraakiisha booliiska federaalka aysan booqan karin Jubbaland iyadoo uusan ka warqabin Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.